Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Gara Cabdisalaan Xasan Maxamed, ahna afhayeenka isimada dhaqanka gobollada SSC, waxaanu halkan ku fadhinaa dhammaan isimadii SSC iyo guddigii 33-ka ahaa, guddigoodii fulinta. Arrintaanu soo qaadnayna waxa weeye inaanu jawaab cad ka bixinno arrintii meediyada ku jirtay oo ka soo yeedhay shirkii shir goboleedka IGAD, arrintaas oo ah in maaragtay la dhexdhexaadinayo gobolladan dhibku ku dhacay iyo Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraan. Cid nala soo xidhiidhay haba yaraatee oo arrintaas nagala soo xidhiidhay ma jirto, hadday dawlad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday urur tahay toonna, cid nagala soo xidhiidhay ma jirto. Qodobka labaad waxa weeye, waa mahadinaynaa IGAD inay miiska soo saarto.